Ilaah waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adow gacantaada ku jira.
Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxay ii tahay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan idiin wadaa rootiin kala kacsan. Saa ujeediin baroodhigan soo jarjaray. Meeshaan waxaa kusoo shubtay laba xabo ukuna, wax yaroo caana ah iyo wax yaroo milix ah. Saa ujeediin baa isku garaacaya, maasha Allah. Waa mina subax. Caruurtii waxaan rabaa inaan kala geeyo hadduu Ilaahay idmo. Roodhigiina saasaan soo jarjaray, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan taawada dabka saarto oo meeshaan aan ku shubo qeyb qeyb. Idinkaaba arki doona, already waa kusoo shubtay, waa kaas saasaa ujeediinba. Yaa hadda iqas hadda idubaa la dhahaa. Alaabtan nafaqo waaye, ilmaha looga faa'iideeyo maadaama qaboobo lagu jiro. Aad bay u wacan tahay quraacada markii caruurta la siiyo, aadna way ugu dhergaan, fitamiinna way u tahay, ma fahanteen? Saasuu kasoo baxay, ka sheekeeya quruxdiisa, kaale iska arag. Diyaar waaye. Markaan waan ka gadinayaa, midka kalena haddana kusoo shubaya. Laba nooc waaye, la socda insha Allah. Aad buu u fiican yahay roodhigan, kaale iska arag waaye, caruurta loo sameeyo. Karaale naqda buuqa iyo qababacda meel inta alaab lagu dhaqaayay waa kasoo tagay, saasaa ugu diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله رب العالمين. إله ونسoo nabad kiciyey, dhashaydaan wataa, alxamdulilaah. Intay haysanin Ilaaha siiyo, anagana Ilaahay awlaad saalixiina baariyaad Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi.
Kadib tareelkii aan soo raacay sida caadiga ah markaan subaxdii geynaya caruurta, waxaan raacay mar walbaba tareelkaas, maasha Allah. Reer Soomaaliya ila socdo. Meeshaan waxaan leeyahay reer Soomaaliya oo bahalkan tareelaa la dhahaa iska barta, inaa ila socotiin waa nii ogahey, ma fahanteen? Soo dhawaada, gacmo furanii saafi, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas haddaa uga baxo tareelkii aan saaranahay. Kadibna ilmihii markaan geeyay gurigaan kusoo laabtay. Saa ujeediinba maalmahanba isbitaalaan ku socday. Waxaan ku dhahayaa gurigia isku qasan. Marka waxaan rabaa kiskis inaan u sameeyo, inaa isdilan dey. Waxaa lagaaga baahan yahay gabarey howshaada inaa kala qeybsataa. Saa ujeediinba aniga kuraasta mar walba waxaan saaraa marooyinkan. Marooyinkan wax badan ay ii haayaan, maasha Allah. Qasaaladii hadda aan ku ridayaa, kadib waa soo laabanaya. Waxaan rabaa kuraasta gadaashiisa yaa waxal ala wixii waxaan ku dhahay yoogad ahaa, wixii qaado ahaa labadan beri intaan isbitaalka kusii socday. Yoogadka waa lagu cuno gadaal, ilmo waa iska ogtiin soomaa. Guriga sidaysaba hooyo laa ii sheeg adiga ay daaweyn karto. Yaa aabbaha waxaan ku dhahay nadaafadda kuma fiicno, laakiin hooyada wax kasta way arkaysaa, maasha Allah. Saa ujeedinba dhaxan yara ay qabatay daaqadihii, maadaama korkor ah u furay gurigan inuu hawo qaato aan rabo. Waxaan soo qaatay marka shaatigeyga weynaa isku soo tuuray, waa ujeediin. Kadibna labadan kursi gadaashiisaan ku dhahay wixii adduunoo yaalay ayaa ku jiro. Alxamdulilah, xoog Ilaah noo barakeeyo. Mar walba waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaad ka shaqaysatid, howshaadana aa waqti siisid. Mida kalena wax kastana balance aa ka dhigatid, ma fahanteen? Balance markaa kuleeyahay, hasku qabanin qolalka, fadhiga, jikada, gurigii oo dhan hasku qabanin hal maalin, waayo nafsadaadana ha halaagin, gurigaagana quruxso. Meeshaan haddaad imaatay soo dhawow, like saaro, sharena dhaho, subscribe-kana saaro, commenti qurux badan soo dhiibo. Wax badanaa ka faa-iidi doontiin insha Allah biidnillaah. Hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay nadaafad, hadday tahay waxaan ku dhahay baashaal, qaraaxo, faloogyo, yaa intaasba waa naga heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Then aniga hadda saa ii jeedinba daaqadiyaa koray hoos aan ka tirtirayaa, waa soo balaqay, gadaalaan kasoo tirtiray, haddana waa xirayaa. Wixii ii dhimanaa meeshaas kasii gacanta marinaya, maadaama hal wiig oo buuxdo aan tirtirin. Mar walba waxaan sameeyaa aniga wiiga hal mara gacanta marsiiyaa. Wiigaana aad baa u daalanayay, laakiin maanta waxaan ka bilaabay fadhiga, ma fahanteen? Khasaaladan waa ii shidan tahay. Fadhigaasaa marka waxaan rabaa, maadaama iridda markii laga soo galayo fadhiga uu yahay, fadhigaas inaan iska kalingareeyo daaqadihiisa, waxaan ku dhahay gudihiisa, banaankiisa nadiif aan ka dhigo. Berina waxaan ku dhahayaa wixii markaas haddana oo qorshe ah oo balance ah ama aan degsaday inaan ku dhaqaaqo, ma fahanteen? Marka insha Allah mar walba waxaan iskula dardaarmeynaa in nafsadaadana aad dilin, howshaadana aad qabsatid. Ka sheekay maxaa ka macaan badan gabarey. Yaa maanta oo kale fadhigaa ka shaqeysay, beriyoo kale waxaan ku dhahay dharka caruurtaa ka shaqeysay.
Ilmaha iyo sheeg adiga armaajayaashooda. Saa damba waxaan ku dhahay qolkaagaa ka shaqaysay yaa saa damba daaqada oo sheeg adiga jikada ama madbaqa saa u taqaaniidba, ileen afka wuu badan yahay, soo ma ogodiin. Anyway, daaqadii waa soo tirtiray, saa ujeediinba. Fadhigana waa soo sikiyey, gadaashiisaa hadda maraya. Wax allaala waxaan kasoo saarana idinkaaba ishiina nii maclina insha Allah. Ha degdegina, fiidiyahaas dhaadhaafsiinin, tartiibtaada abaay, tartiibtaada. Waxa soo turay waa ujeedin wixii qashin ahaa horeyaaban iigu sheegayba ani Shamsasa maalmahan waxaan ku dhahay u dheelmanaysay yaa kaale iska argaan ku dhahay. Maanta waxay ka shidan tahay guriga, mar dhow niima soo gelin rootiin, waayo ii sheeg adiga mashquulkayga iska badnaa, waaba ogtiin soomaa. Kadib aragka wixii alaaba aan kasoo bixi gabdhow, ka sheekeeya arag. Intaas dhanba kuraasta gadaashoodaan kasoo saaray, ka sheekeeya yaa. Waa la xaaqaa, geesaha lama taabanayo aan ku dhahay, gudaha lama taabanayo, meelahaas bisaa la ii xaaqaa. Shamsana maanta way ku kalahdahe, kori hoos ayay soo xaaqday, ayay soo tirtirtay yaa. Hadda horta marka u horeyso qashinkaana iska qaada macala ilbaabka banaankaan ku dhahay maanta waa tirtiri rabaa, war ma ogadiine. Maanta waa u xanaaqsanahay aan ku dhahay, waa u xanaaqsanahay fadhigan. Kadib biyo kulul aan kusoo furtay, waa ujeedin soomaa. Biyaha kulul bakteeriyaday dilaan gabdhow, ha ka dayma darnaanina. Gurigaaga haddaa 2 beri 3 beri aad tirtirin, waxaa sameysaa biyaha kulul ku tirtir insha Allah, iyo daawo qasiil iyo wax yaroo carfisa ah. Saa ujeediinba aniga hadda go-yaashii waxaa iska geliyey qalajisada aan dhehe, maxaa la dhahaya isiga, qasaalada qalajisadana dhar kalaan ku qalajisanaya, ma fahanteen? Waayo qaboobaa lagu jiraa hadda, qalajisada ma ahane dhar maba la warwari karaba. Saa ujeediinba dhowr maraan soo tirtiray. Marka halahanaan iigu tusooya, maadaama kaamirada gacanta aan ku haayo, gacanna wax aan ku tirtiraayo, saas la ajligeeda cabaaraan soo rogay kuraasta gadaashiisa meel walba. Hadda intaan aa ujeediin waa raacsiis, ma fahanteen? Intaana waxaas dhahay asxaabtaada la qeybso, maadaama kaamirada ii sheeg adiga oo gacanta aan ku haayo igu qaata. Saasuu u dhaldhalaalaya guriga markaa nadaafi sidaan ku dhahay, biyo kulul iyo daawo qasiilna aa iskugu dartid, waa ujeedin soomaa. Carafta yaa before iyo after aa la meeshaan ilbaabkeena waa balaqi, waa ujeedin soomaa. Yaa anaga hoosaa deganahay, kor dabaqa dad kalaa degan, gaalo kale. Ilbaabkeyga hortiis waa kaasaa, awlaaxana duug waay, laakiin maxaa iga galay shirkadda iska lehe. Aniga muhiimadda waa inaan iska nadaafeeyaa, ma fahanteen? Oo nadiif aan ka dhigtaa gurigeyga hortiisa ilaa banaanka, maadaama shaqaalo banaankaas ay tirtireyso, aniga laakiin gudaha ayaan shaqo ku leeyahay. Ilbaabkeyga waa soo xirtay, waa ujeedin sooma. Ka sheekeeyahay fadhigii hadaay iyo hadda, ka sheekeeya gabdhow. Yaa shaqaa sharaf la shahaada ceebe markaa lagu leeyahay saan oo kale waaye. Annadaafo nusul iimaan, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saasuu dhahay. Nadaafadda aad bay muhiim u tahay, nadaafadda waa wax fiican, qalbigaa kuu degaayo. Gurigaaga markaa quruxsatid, nadiifsatid, wax alaala waxa adiga haysatidna ku qanacsid, alxamdulilahna aa dhahdid, Ilaahay wuu kuu barakeynaya oo gurigaaga adkaar aa ku akhrisid. Si kastoo cadow kuu daawado, si kasto qof kastoo noloshaada ka xun uu kuu daawado, waxba kaama qaadayo. Markaa adiga soo gelaysid, haddaa adkaar aa kusoo gashid, marka hore issoo xirsixir, ma fahanteen? Adkaar markaa soo akhrisid kadib fiidiyahaada soo dayso, cid wax kaa qaadaysa malahan, cid ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isaga kaa hor imaan karta malahan, waayo qof waxaa tahay xijaaban, Ilaahayna isku dhiibay, wax kaa halaabayo malahan. Waxay ka qaadayaan xaasidnimo iyo ukhdad iyo xiqdi, ma fahanteen? Marka mar walbaba tiirka Ilaahay isqunaada, tiirka Ilaahay hala tiirsado gabdhow. Heese waxba ma taro, wax kasta waxaa kaaga qurux badan inaa mar walba xaragga Ilaahay aa haysid.
Lilaah yaa galaaskayga biyaa soo qaatay, dhaxanna way haysaa, yaa dhaxan caadi ahaynaa jirto. Bismillaah. Marka hore saakadaana igu jirtay, fanaanadaana soo gashtay, saan uma buurnayaa. Balbalaarka waa iska daayay, dhanka waxaan ku jiraa caatinimada. Wow, hala soo wada baxo. Anyway, gabdhaha quruxda badan aad baan ii jeclahay, jazaakallah kheer. Inta iga daawanayso Soomaaliya, inta iga daawanayso Mareykanka, Yurubta, ya Nairobia, Waan jeclahay dhammaantiina. Soo dhawaada, gacmo furan, nii saafi, like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Rootiinkana waa soo badan doonaa, Rabadaan baa soo dhow hadduu Ilaahay cimrigu nagu simo. Waxaan iiga tagayaa anoo qalbi saafi ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.